Anigoo ah Ismaaciil Cismaan Cali, degan degmada Salaxley, waxaan u arkaa ururada siyaasadda xisbiyada xukuumaddu ay furtay si wanaagsan baan u aragnaa, waa si fiican.
In xisbiyo badan dalka laga furo ma aha dee inay qolo qodhuni maqaaxida haysata ma aha. Markaa wakhtigii kol haddii la gaadhay ballanka loo qaaday, abaar kasta ha ahaato, wakhti kasta ha lagu jiro, waa la furayaa weeye. Sidaasaynu haddii aan laydhaa isku ogni haddii aan laydhaa.
Anigu magacaygu waa Maxamuud Bedel Guuleed. Waxaan taageersanahay in la furo xisbiyada, sababtoo ah muwaadiniintu xaq bay u leedahay inay ka qayb galaan tartanka dalka, ee inay saddex xisbi oo kootiya haystaan dalka ma qurux badnaa. Waxaan ku taageersanahay anigu in la furo xisbiyada.
Axmed Xasan Ibraahim. Waannu taageersannay furista xisbiyada, in la furo xisbiyada, waayo dee dalku maaha inay kooto xidhnaadaan saddex xisbi 20 sannadood. Waannu ku taageersanay, marka waanu soo dhoweynaynaa.
Waannu raacsannahay sida ay xukuumaddu u dhigtay 100%. Waa waxaannu filaynay oo aad iyo aad bay u mahadsantahay xukuumaddu. Dadweynaha iyaguna way joogaan, way raacsan yihiin. Haddaannu degmada nahay, aad iyo aad baanu u taageeraynaa xukuumadda keentay in ay fuliso arrinta caynkaas.
Haddaanu nahay shacabka Salaxley, in xisbiyada la furo sax baanu aragnaa. Ma aha in dad qudhaata ay u kootaysnaato xisbiyadu. 20 sannadood buu Faysal la soo hortaagnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Khadar Xuseen. Waan ka soo jeedaa inuu xisbiyada in la furo ka soo horjeedaa. Waxaan jecelayn doorashada ka bacdi la furo.
Magacaygu waa Cabdimaal Xuseen Barre, jooga degmada Salaxley. Arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xisbiyada la furo waa arrin aanu soo dhaweynayna, aad iyo aad baanu soo dhaweynayna. Waanad ku mahadsantay madaxweyne, waanu furan doonaa qudheedaba xisbiyada Salaxley ka bilaabi doonaa.